Waa maxkamadda degmada, waa warqadii xukunka fanaanka Mubaarak October. Haddaanan ku bilaabo qodobka koowaad, waxaa ku qoran: maxkamadda degmada ee Hargeysa waxa ay dembi ku heshay dembiile Mubaarig Axmed Yuusuf ina Aamine Siciid oo da-diisu ay tahay 26 jir. Aada buu daayiryahay, yaa nin yaraan ku loofaray, wuxuu lumiyey raadcee waayahay.
Bisha Ramadaan gaaray.
Fiska miyaa gacan u qalantay? Ilahan ku dhaariyey, weliba gacanta qorato miyay u qalmaysay? Hala dila ninkaa.
Maya wallah, maya wallah.
Joog, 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 walaalay, aan ku ceshto. Dhidar xabaalo qodeed qunun buu uga dhaadhacaa, kabtay ka daa, halkaa ku joog. Fanaanka Mubaarak Octoobar oo lagu xukumay sanad iyo 4 bilood oo xadhig ah, kaas oo ay dembiilahaas xaaskiisa Farxiyo Fiska oo uu magaalada Hargeysa ugu gacan qaaday, iyadoo oo sheegtay isku day dil inuu ku sameeyey oo xagga Ilaahay ay ka badbaaday. Fanaankan dhibaatada uu geystay kolley cid ka difaacaysaa ma jirto, wax lagaga difaacana meesha ma taalo. Nin xaaskiisii iyo maatidiisii u gacan qaaday weeyaan. Haddaba Mubaarak Octoobar markii kiiskaas maxkamadda degmada Hargeysa ay maanta xukuntay.
Rasmi ah, 5 sano iyona waa la gelin lahaaye. Waxaa lasu fiirshay meelo badan inuu ka bahdilan yahay og yihiin. Marka waxay yidhaheen, walaalay.
Bal joog, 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 walaalay, aan ku ceshto. Dhidar xabaalo qodeed qunun buu uga dhaadhacaa, kabtay ka daa, halkaa ku joog, aan ku ceshto. Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago fanaanka Mubaarak Octoobar oo lagu xukumay sanad iyo 4 bilood oo xadhig ah, kaas oo ay dembiilahaas oo ay eedaysana u ahayd xaaskiisa Farxiyo Fiska oo uu magaalada Hargeysa ugu gacan qaaday, iyadoo oo sheegtay isku day dil inuu ku sameeyey oo xagga Ilaahay ay ka badbaaday. Taasood ka wada dharagsatiin oo maxkamadda Hargeysa kiiskooda uu ku jiray baa maxkamadda degmadu ay ku xukuntay sanad iyo 4 bilood. Haddaba waxaa marka waad idinka codsanayaad muuqaalka la garaysaan, share garaysaan, meel dheer aad gaadhsiisaan. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad idiga mahad celinaya saad mar walba ii garab taagantihiin, because qof walba wuxuu wax ku yahay waa dadkiisa. Sidaad mar walba ii garab taagantihiin waan idiga mahad celinaya, kamana daalayo mahad celintiina. Allah iyo cisag, sharaf iyo karaama ayaan idin leeyahay. Waa hagaag, sida halkaa uga jeedaan waa maxkamadda degmada, waa warqadii xukunka fanaanka Mubaarak Octoobar. Haddaanan ku bilaabo qodobka koowaad, waxaa ku qoran: maxkamadda degmada ee Hargeysa waxa ay dembi ku heshay dembiile Mubaarig Axmed Yuusuf ina Aamine Siciid oo da-diisu ay tahay 26 jir. Aada buu daayiryahay, yaa nin yaraan ku loofaray, wuxuu lumiyey raadcee waayahay. Waa degdegay ninkaasi. Waa hagaag, kaas oo kiiska lagu helay qodobkiisu uu yahay 440 1 x xarafka C dhibic G. Isku geystadii waa halis weeyaan, waa biyo kulul, feedh, laag, xuurto, feedh, wax kastaba cunaqabatay, naqas ku dhejin. Xarafkiisa 440 daka xaxaabi, adaa garowga murmuray, adaa rabbigaa rasaas ka bariyey buuri. Waa hagaag. Haddaba sida xagga hoose aad ka arkaysaan qodobka labaad, haddaan idin akriyo, in arkay baa laga yaabaa. Maxkamadda degmadu waxay dembiilahan xadhig ciqaabeed u adeegsatay in dembigaa uu galay markii lagu helay sanad iyo 4 bilood, taasoo uu racfaan ka qaadan karo. Racfaanka waa lagu kordhin karaa kow, waxna waa laga dhimi karaa, oo waa laga yaabaa maxkamadda markuu gudbin wax laga dhimo, waana suuragal in kanuun lasii tahgiidiyo oo intaan lagu sii adkeeyo. Haddaba fanaankan dhibaatada uu geystay kolley cid ka difaacaysaa ma jirto, wax lagaga difaacana meesha ma taalo. Nin xaaskiisii iyo maatidiisii u gacan qaaday weeyaan. Haddaba Mubaarak Octoobar markii kiiskaas maxkamadda degmada Hargeysa ay maanta xukuntay, waxaa live soo gashay fanaanada Kabta Xaaji oo ay walaala yihiin ama ay ehel yihiin Kabta Xaaji, welibana ay faami yihiin Farxiyo Fiska. Labadaa fanaan ayaa waxa ay sheegtay in intan ka badanba lagu xukumi lahaa, balse ayaga laga beriyey in kiisaska qaar aanay kusoo oogin oo ay hoos u dhigaan, laakiin intaa un ay ugu daayaan inuu isku day diluun uu gabadha u geysanayay. Haddii la wada bandhigi lahaa waxyaabaha uu geystay oo dhani, qodob kasta iyo ficil kastaaba xadhig iyo sanad iyo xadad ayuu leeyahay. Haddaba bal waxaan jeclaysan lahaa muuqaalkaas inaad la dhegaysataan. Waa kane.
Rasmi ah, 5 sano iyona waa la gelin lahaaye. Waxaa lasu fiirshay meelo badan inuu ka bahdilan yahay og yihiin. Marka waxay yidhaheen, walaalay, na ceebayn Farxiyoy, annaga shaatigaa naga siibin. Qaladkii ou galay inuu adiga kow kaa sii rabay, inuu rabay hal sana iyo barka. Markaan fiirinay surkiisa iyo wejigiisa, hal sana iyo barka badan qaadi ma karo.
Dumarku hadday chance kugu helaan bas weeye. Xaliima hadday chance kugu hesho, Ilahay unbaa kaa kicin karaa. Kabta Xaaji marka horeba waxay ka mid ahayd dadkii marka ehel weeye Fiska Walaasheed waxay u diidanayd in ay nolol wadaagaan reerkaa. In badan ayaa kabta Xaaji aniga iyo dad kale baanu lahayn kabtay dadkaas calmaday ka dhexbax isku daa. Maantana meelaan rabay roob igu hel bay taagan tahay. Walaashay wixii aan uga digayay way aragtay, iyadoo jug loogu daray bay taagantahay. Maanta waxay kabaha la dul maraysaa oo mubaariga Octobar. Waa hagaag, dumarka hadday chance kuga helaan, Ilaahay unbaa kaa kicin karaa. Sii daa, sii daa.
Hal sano.
Laakiin abaayo, Bishii hal maalin inuu banaanka soo marmaro ha loo ogolaado. Haddii kale meydaa Meesha laga soo bixina, asoo meydaa meesha laga soo bixina, waxa naf ma wadeed adi.
Ha loogu ogolaa. Maxaa naga galay annaka? Asuguba soo inuu wax kawga siiya ma rabin, gabarteena inuu dilo ma rabin. Hal sano iyo bar gacalka meeqa sano? Hal sano iyo bar ka badan ma qaadi kariyaa la yidhi.
Maaye.
Meeshu hehe, meeshu say u taal idinku liin waa maqasheen oo keliya idinku amaad ogtihiin maa xaaladda ka jirto meesha. 5 beri oo qofku ku bahdilmaya, 5 beri oo qofku waa isku dhamaat hay.
Istakiin marka meeshaas la geliyay maxaa kasoo herahay? Meydaa lasoo bixina maku dhowhayo. Alla maanta saa u qoslaa ma dhicin.
War Farxiyo Fiska hambalya usoo qora. Aawe faaniskii Farxiyo Fiska? War Farxiyo Fiska faaniskeedii aawe? Futada ii dhiibtay.
Hal hal qofan kugu soo qaba.
Waxaa kaloon ku darayaa dadka komitiyadan yara akhriyey waxay wada taagan yihiinba jeelashi baa la ballaminaya. Qolada jeelka ku jirta waxaanu sheegaynaa maxaabiista ninkaa markaad aragtaan feer iyo laag ha kala daalina, cunaha qabta, naqaska ku dhajiya. Waa maxaabiista, waa maxaabiista. Moobilama ma sitaan walaalo, miyaad ma iska rafanaysaano? Maxaabiistu hadday komitiyadiina arkayaan iyo liifafkiina arkayaan, adeer moobiladii waa laga qaaday. In loo gudbiyo dhegta loo saarsaaro mooye oo la isku sheeg sheega la yidhahdo mooye. Mid dalaad maxaad ka faa'iidaysaan miskiinkan hadday afar shaafaajugle oy gidaarka madaxa ugu dhuftaan? Maxaad ka faa'iidaysaan?
Qabanaysid. Walaahi Somaliland laakiin waa dad nasab eh, laan dheeranimo isugu hal halaa idiin soo qabanaya. Soo dhowo abaay aawe Allah.
Farxiyo Fiska oo congratulation Fiska soo qora Facebook iyo TikTok iyo meel kasta. Farxiyo Fiska hambalyadeeda qabsato.
Kaba yaray hambaliya horta marka koowaad faraya intuu Farxiyo ka jaray waa in laga jaraa, kolba gidaar laga soo yaro jaraa, ha suuxee.
Maxaabiista maa la faraa?
Suuxa faamaha galay.
Walaalayaal, jeelka ma usii balaminaysid istakiinka walba cirbad ka dhigtid.
Haa.
Ku tasho. Allah, maxaabiistaa sii ballaminayo. Alla xaasisanaa kuwa qaladaa ka
Maxaabiista loo sii ballaminaa ka sheegaya baaqa.
Hal feer waa ku jeedaa.
Somaliland ma dhaxaan.
Wallahi inaan bisha Ramadaan gaarayna.
Fiska miyaa gacan u qalantay? Ilahan ku dhaariyey, weliba gacanta qorata miyay u qalmaysay? Hala dila ninka.
Maya wallah, maya wallah. We're very happy abaya wallahi.
Asalaamu calaykum.
We are so excited.
Salaam, soo dhaw.
Walaal.